Jazaaka Allahu khayra aljazaa sheikhuna alfaadil, baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk wa gafara Allahu dambak. Su-aasha xigtaa waxay leedahay sheikhuna alfaadil, gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed way isku cakiran yihiin, qurbihii ayaa la yimid, waa la isfahmi waayey. Hadda ka hor waxaan kaa dhaxlay hadal ah sagaal gabar dhashay fur oo sagaal kale naag la guurso. Waa cajiib ayaan kaa dhaxlay. Gabdhihii markii la yidhaahdo ninkii wuxuu leeyahay Soomaaliya hala aado, naag kale uu iska guursanayaa, ama ninkii oo naag kale guursan ayaa inta loo sheekeeyaa la leeyahay waxa la guursaday ninkii naag kale ayuu guursadaa la leeyahay. Dhibaata halkaas ka taagan, Soomaaligii iyo dhaqankii waa lumay, qoysaskii Soomaaliyeed isma fahmi karaan, waalidiintii waa la kala jecel yahay. Waxaa la leeyahay ninkii gabar u maqan tahay ayaa maanta liibaanay. Gabdhihii xoogaa cadaalad darraa laga tirsanaya. Maxaad kula talinaysaa qoysaska Soomaaliyeed ee isfaham la'aantu ay ka dhexayso?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Inay Ilaahay ka baqaan baan kula talin lahaa. Adduunyadani in tarasad yar lagu yahay oo ayna degaan ahayn baan rabay inaan ayaan xusuusin lahaa. Qabri inuu naga dambeeyo, xisaabna ay dambayso, Allaha caadilka ana uu qaadi doono xisaabtaa ayada oo madax furasho aynan jirin, ayaan qoysaska aan xusuusin lahaa inay wax badan aqriyaan oo nolosha reer sida loo dhaqo ama loo dhisa ay aqriyaan. Ayadana waan kula talin lahaa sabarka iyo dulqaadka inay bartaan, iyo in noloshu ay tahay hoo oo isii oo hoo oo ii dhiib, hoo oo anna aan ku siiyo, yacni tabaadulu alafkaar wa tabaadulu alcataaya waalhadaaya, inay hoo oo ii dhiib, hoo anna hoo adna isii inay tahay noloshu inay fahmaan. Waxaan kula talin lahaa, maxaan hadda ooga hadlaynaa wax la yidhahdo ila tali? Maxaan ooga hadlaynaa nagu qasbaya? Damiirka iyaga wuxuuna siin waayey inaanu burburka ummaddan ku dhacay inaanu ka aamusno. Waayo qoys burburay waa dawlad burburtay, qoys burburay waa islaamkii oo sii burburaya, qoys burburay waa fashil islaamka ku imaanaya wey, qoys burburay waa faraxgelin la farax gelinaya shaytaan iyo acdaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qoys burburay macnaheedu waxaa weeye, yacni waxaa ka cadhooda talaaqa. Waad aragteen xadiidku daciif ha noqdee, abqadu alaaq, maxaa la yidhahdaa, abqadu alxalaal ila Allahi talaaq. Xadiidku waa daciif, nabiga sal ly salam, laakiin xadiidku waa daciif. Yani wax la sameeyo waxa ugu Ilaahay ugu cadho badan yahay waa talaaq. Idan reer la furayo ama reer dumaya, waa reer dumaya waa dayac, waa reer dumaya waa cuqdad. Reerku hadduu kala dumo cuqdad baa imaan, waa reerku hadduu dumo dunuub baa la kala kasbanayaa. Soomada arki labada qof ee si xun markay u kala tagaan inta ay dembi kasbadaan, sidan buu ahaa, nin xun buu ahaa, sidan bay ahayd, gabarh xun bay ahayd, bal inta dembi la kasbanayo u fiirsada. Waxa nagu qasbaya ila tali inaanu ka hadalno, qaran baan rabnaa inaan soo celinno. Dadku ma garanayaan, laakiin war qaran baan u baahanay inaan soo celinno. Ummaddii muslimiintaa baan rabna inaan xoojinno. Qoysasku hadday hagaagaan, qoysasku waa xoog, oo carruurtii baa hagaagi, oo gaangiskaa yaraani, oo maxaa la yidhahdaa xabsigaa yaraan, carruurta ku jirtaa yaraani, oo zinadaa yaraani, oo guurkaa badani, oo ummaddaa badani, oo xalaashaa badani, xalaashaa badanaysa. Saa daraaddeed qoysaska muslimiinta waxaan kula talin lahaa inay Allah ka baqaan, ujeeddada iyo hadafka guurkana ay fahmaan, aqoon iyo macrifo iyo aqrina u yeeshaan, mashruucan iyo baabkan ay galaan, sida layskugu sabro layskugu dulqaatana inay say tahay ay u fahmaan, guryaha dumayana ujeeddada loo duminaya inay fahmaan. Intaasna waan kula talin lahaa, wallahu aclam.